Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oonu ku talagalnay munaasabadda ciidda inaanu ku dabaaldegno. Kusoo dhawaada haddana fanaaniinta garabkayga sugan, waa fanaaniin aad u da'yar, aadna u xiiso badan. Waxaan kusoo dhaweynayaa fanaanka garabkayga xige, waa Iid.
Waan dhowahay walaashay. Sidoo kalena waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, kullu caam waanti bikheer.
Waad u mahadsantahay Iido. Waxay maanta heesta aad noogu tala gashay ama munaasabadda ciidda aad kaga qayb qaadanayso adigoo noo soo bandhigaya?
Walaa, heestan waxaa la idhaahdaa Waqti. Ereyada iyo laxankuba anaa iskale, muusigana waxaa iskale Khadar Jiniyo.
Adigoo heesta noo bilaabay.
Jacaylkan wanaajila waxyeelo kaa dhowr lahaa, wadnaha aan ku qabo lahaa. Jacaylkan wanaajila waxyeelo kaa dhowr lahaa, wadnaha aan ku qabo lahaa. Ayaa waabay sun iyo ridiyo waranigu noqdo, waxyeelay naftee ogo, waxyeelay naftee ogo. Ayaa waabay sun iyo ridiyo waranigu noqdo, waxyeelay naftee ogo, waxyeelay naftee ogo. Hadduu waqtigii igabay waayuhuu kaa duldhigay, inaad igu wirisatood widnimo igu fiirisaa, inay yahay maku wacnayeed. Hadduu waqtigii igabay waayuhuu kaa duldhigay, inaad igu wirisatood widnimo igu fiirisaa, miyay adi kula wacnaatay?
Waayuhu kaa duldhigay inaad igu wiirsato, weydnimo igu fiirisaa, miyay adi kula wacnaatee? Hadduu waqtigii igabay, waayuhu kaa duldhigay inaad igu wiirsato, weydnimo igu fiirisaa, miyay adi kula wacnaatee?
Laxanka iyo midhahaba isagaa le. Runtii waa wiil aada u daayar, qofna isma odhan karo intaas oo dhan ayuu curin karaa. Maxaa kugu dhaliyay iidooba, adigoo xoogaa yar nooga faalloonay, nooga soo koobaya?
Waxaa la yidhi horta kol haddaad abwaantahay xilliba eega waxaa jooga. Wallaahi heestani hees qiso dhab ah aan ka sameeyey weeye, kuna dhacday inaan saaxiib nahay oo maanta Ilaahay u naxariistee inaga hooseeya, dareenkeedana lahayd. Markaa heestani qiso dhabay ahayd, inaan saaxiib nahayna way ku dhacday. Markaa heestaas saasay ku timi.
Haddana aan kusoo dhaweeyey fanaanka ku xiga, waa fanaan isa sidoo kale aada u daayar, maasha Allah. Saabir, kusoo dhawow adigu.
Waan dhowey walaal. Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kulli caam wa antum bikhayr. Heesta anigu aan sido waxaa la yidhahdaa Hanaafuubaad lahayd. Ereyadii laxanka waxaa iskale nina Xigmad la yidhaahdo, muusiguna waa Ustaad Maxamed Xaaji. Heestaas anigu noo wada caawa.
Haddaa nasan weydayo muddaba aad nooganaye, horaan ku naadiyo iyadoo nacasnimo ihay ihay ihay, iyadoo nacasnimo ihay. Haddaa nasan weydayo muddaba aan nooganay, horaan ku naadiyo iyadoo nacasnimo ihay ihay ihay, iyadoo nacasnimo ihay. Daraadaan uglaadayo weliba dadkay nabay, markaan nabarkii ka kacay anaa kugu soo noqdee, ilay nixi maysidee, hanaaku hanaakubaad lahay. Daraadaan uglaadayo weliba dadkay nacbay, markaan nabarkii ka kacay anaa kugu soo noqdee, ilay nixi maysidee, hanaaku hanaakubaad lahay. Haddaa nuxsan weydayo Tahay aan banaaxi waayo waa nacab geedkuye, nacab nacab haa, waa nacab nacab geedkuye. Haddaa nuxsan weydayo dadkaba ugu niyad xun tahay aan banaaxi waayo waa nacab geedkuye, nacab nacab haa, waa nacab nacab geedkuye. Daraadaan uglaadayo weliba dadkay nacbay, markaan nabarkii ka kacay anaa kugu soo noqdee, ilay nixi maysidee, hanaafo hanaafo baad lahay. Daraadaan uglaadayo weliba dadkay nacbay, markaan nabarkii ka kacay anaa kugu soo noqdee, ilay nixi maysidee, hanaafo hanaafo baad lahay, hanaafo hanaafo baad lahay, hanaafo baad lahay.
Heestan erayadeeda waxaa iskale Abwaan Cabdiraxmaan Juroon oo halkan aad iyo aad uga salaamayo. Laxankeeda iyo codku anaa sameeyey. Muusigu waa saaxiibkeedii Buqaari Cabdicasalaasi. Heesta waxaan ugu talagalay saaxiibkay iyo xaaskiisa Guuleed oo jooga Maraykan iyo xaaskiisa oo joogta Hargeysa. Heesta waxaa la idhahdaa Sabaax. Sahankaygii caashaqa adiga sabaaxee, nafta kugu sasabayo kuma segin karaye. Sahankaygii caashaqa adiga sabaaxee, nafta kugu sasabayo kuma segi karaye. Sahankaygii caashaqa adiga sabaaxee, nafta kugu sasabayo kuma segi karaye. Masahlana xurmada iyo samihiyo kalgacalkaad sadrigaygan geliseye, qurux safileye. Masahlana xurmada iyo samihiyo kalgacalkaad sadrigaygan geliseye, qurux safileye. Sabaxay jacaylkii sifahaaga qalanjooy, qofna kulama sameeye samiri lahawo, weligaa sigsaagiyo igaa dhowrsal fududahan, way weligaa sigsaagiyo igaa dhowrsal fududahan. Sabaxay jacaylkii sifahaaga qalanjooy, qofna kulama sameeye samiri lahawo, weligaa sigsaagiyo igaa dhowrsal fududahan, way weligaa sigsaagiyo igaa dhowrsal fududahan. Sabaxay darmaya Sadrigayo laabtaaga saxansaxo udgooniyo ubaxii ku sayidheeye. Sabaxay darmayaqay sadrigayo laabtaaga saxansaxo udgooniyo ubaxii ku sayidheeye. Sidayaasha dhiigiyo sableyda beherkaad sabaxaad ku noosho hoykaaga seesay. Sidayaasha dhiigiyo sableyda beherkaad sabaxaad ku noosho hoykaaga seesay. Sabaxay jacaylkiiyo sifahaaga qalajooy qofna kulama sameeye samiiri laqow weligaa sigsaagiyo igaa dhowrsal fududaan way weligaa sigsaagiyo igaa dhowrsal fududaan. Sabaxay jacaylkiiyo sifahaaga qalanjooy qofna kulama sameeye samiiri laqow weligaa sigsaagiyo igaa dhowrsal fududaan way weligaa sigsaagiyo igaa dhowrsal fududaan.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu eg barnaamijkii aan ugu talagalnay, barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo munaasabadda ciidda, oo barnaamij aada u xiiso badan. Waxaan idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono Som News TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Goobtu waa Starbucks iyo sidoo kale fanaaniintan aadka u daadada yarle, maasha Allah, aad ayaad mahadsantihiin. Lena kulanti dambe oo xiisa leh.